Kula wacno wanaagsan. Beesha uu ka soo jeedo ninka la yidhaahdo Maxamuud Mashruuc, maadaama laga celiyey in uu gudaha u galo magaaladii Garowe ahayd, beeshu way xanaaqday. Waxa ayna markan muujinayaan taageero isaga ay u hayaan. Carmo ayay xirteen, waxa ayna dhexyaal u noqdeen waddada ka imaaneysa Boosaaso ilaa Garowe imaaneysa. Ciidanka Puntland ayaa iyagana loo diiday inay Carmo yimaadaan amba ka gudbaan. Arrintaas oo loo arki karo inay tahay dagaal toos ah oo markaan Mashruuc iyo sidoo kale Siciid Deni dhex maraya. Mashruuc waxa uu doonayay inuu gudaha magaalada Garowe uu tago, laakiin wuxuu aaminsan yahay in reer ahaan loogu diiday. Beesha uu ka soo jeedo waxay dareensan yihiin in Siciid Deni uu ka celin waayey Garowe Xasan Shire Abgaal oo deegaan ahaan Garowe ka soo jeeda, laakiin Maxamuud Mashruuc uu ku dhiiraday inuu magaaladii ka celiyo sabab la xiriirta beesha uu ka soo jeedo. Puntland markaad fiirisid hadda dhaqdhaqaaqyada ka socda waxay u egyihiin kuwa mucaaradku ay Siciid Deni culays weyn ku saarayaan doodaha jira, isagana uu xaamili la'yahay culayska weyn ee soo food saaray amba lagu dul hayo. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed deegaano dhowra ayay kusii fidayaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah abaabul xoog leh ayay wadaan. Siciid Deni waxaa la dareemayaa in xaaladdu ay ku adag tahay oo magaaladii Garowe ahayd lagu hareereeyey, welibana in culayska la saaray ee uu xaamili layahay inuu noqon karo mid uu ku bixi karo amba xilka amba hogaanka uu ku weyn karo, sababtoo ah dowladda federaalka ah kala furfur xoog leh ayay Puntland ku wadaa, iyadoo siyaasiyiin lagu soo dhisayo, ciidankii lagu xoojinayo, xaaladuhu ay ku adeeg yihiin Siciid Deni sidoo kale ragga kale ee nidaamka maamulkiisa ku jira. Muuqaalkeena ayaan idinku kusoo gudbin doonaa xoogihii ugu dambeeyay arrintaa la xiriira. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, subscribe channelka inoo saar oo kusoo bir gambaleelkana furo si mar weli ay wararkeena kusoo gaaraan. Like-na saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Qaybta commentigana ha hilmaamin inaad fikirkaaga nagula wadaagto. Barnaamij wareedkeena haddaan si toos u guda galno, waxaan ku bilaabi doonaa Maxamuud Mashruuc. Sidaad la wada socotaan, magaaladii Garowe ahayd ayaa loo diiday inuu gudaha u galo. Ciidankiisu isagaba dib ay ugu laabteen Carmo oo gobolka Bari ah oo markii hore ay ka yimaadeen. Deegaankan beeshiisa ayaa degan. Waa ay xanaaqeen marka isagii reerka uu kasoo jeedo. Isaga waa nin Cali Saleebaan ah. Waxa ay muujiyeen diidmo xoog leh oo ku aadan inuu gudaha magaalada Garowe, maadaama loo diiday, uu u arkayo in reer ahaan loogu diiday. Xasan Shire Abgaal oo gaaray magaaladaasi, cid ku dhac leh oo ka celin kartay waa la waayey. Magaaladii ayuu tagay, gurigiisi ayuu degay, ciidankiisi ayuu dhigtay, qayb ka mid a xaafadaha magaalada dhinac ka mid a ayuu xirtay. Siciid Deni ilaa hadda uu ku dhiiran laayahay inuu wax ka qabto Xasan Shire Abgaal oo nin mucaarad ah, welibana uu dareensan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku xiran yihiin, xarig isku xiraya inuu jiro dowladda iyo Xasan Shire, taasna uusan marnaba ku dhici karin inuu magaalada Garowe u diido inuu yimaado. Magaaladii waa uu tagay Xasan Shire, waa uuna ku nool yahay hadda, laakiin Maxamuud Mashruuc waa loo diiday inuu gudaha magaalada soo galo. Inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin Xasan Shire Abgaal laftigiisu magaaladii ayuu ka soo jeedaa, kuma dhici karo ninka la yidhaha Siciid Deni inuu u diido, laakiin deegaan ahaan Mashruuc kama soo jeedo Garowe oo waa reer Carmood, sidaa daraaddeed sidaas ayaa loogu diiday. Marka iyaguna maadaama arrintaasi ay ku dhacday, waxay iyaguna leeyihiin Carmo waa deegaan muhiim oo istraatiiji ah oo gobolka Bari ku yaalla, sidaa daraaddeed annagana waa xiranaynaa. Cid ka imaanaysa Boosaaso ma laha, cid Garowe ka bixisa oo Boosaaso aadaysana ma laha, maadaama ay dhexyaal yihiin, macnaha bar muhiim oo meel muhiimina ay ku yaallaan. Tan waxaa loo arkaa inay tahay arrin Siciid Deni ku qasbi doonta inuu Mashruuc u ogolaado inuu Garowe yimaado. Haddii kale xaaladdu way ku adkaan doontaa, jawiguna uma wanaagsana. Waxaan xogta ku helaynaa in hadda Mashruucii sidoo kale reerka uu kasoo jeedo ay isku dareen yihiin, welibana ficilkii lagu sameeyey isaga ay aadka ka xumaadeen, taasoo keentay inay magaalada Carmo noqoto magaalo dadka kasoo jeeda ay iyaguna u arkaan diidmadii Siciid Deni inay tahay mid beegsi gaar ah oo siyaasigooda la beegsaday, iyaguna ay noqon doonto inay iyagana wax beegsadaan oo magaaladii Carmo ahayd oo ay degan yihiin inay iyagu laftooda ka sameeyaan waxa ay doonaan, magaaladii xirtaan, isku socodkii la diido, ay noqoto keliya dadka shacabka ah.
In iscodka loo fasaxo, laakiin ciidamada Puntland iyo ragga mas-uuliyiinta ee Puntland in iyagana loo diido dhaqdhaqaaqyada ay halkaasi ka samayn karaan amba waddadaas oo ay marayaan oo dhanka Boosaaso ay aadayaan. Saciid Deni marka culeys weyn ayuu dareemayaa. Mashruuc wuxuu sababta ugu diiday Garow waxay tahay inay isaga iyo Xasan Shire Abgaal abaabul xoog leh ka sameeyaan gudaha magaalada, maadaama hadda culeyska dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu aad kaga soo koray oo ciidamo lagu abaabulayo, tirada ciidanku ay sii kordhayaan, dabaaldeg weyn uu jiro oo 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo si weyn loo eegayo tirada ciidanka lasoo bandhigi doono iyo dhaqdhaqaaqyada iyo weliba dhowlatusyada aan caadiga ahayn in fantasiyaha ay ka samayn doonaan Puntland. Dhowr jeer ayuu ka hadlay Siciid Deni dowladda federaalka ee Soomaaliya galaangalka ay kusii yeelanayso ee baaxadda leh ee ay kusii fidayso deegaanada Puntland, taas oo khatar kursigiisa uu arko inay tahay taas. Inkastoo mandatekiisa uu waqti badan oo sanad iyo dheeraada amba googa u haysto, haddana cabsi weyn ayuu ka qabaa xitaa in kursiga lala gatiyo amba la afgambiyo. Marka mashruuc aad ayuu xanaaqa hadda, tallaabada uu qaadi doono ayaa la eegi doonaa. Inkastoo Carmo ay xirteen, haddana inay Garow dib ugu soo laaban doonaan miyaa dhici doonta? Maxal ayaa la gaari doonaa oo waa loo ogolaan doonaa Garow inuu dib ugu soo laabto? Arrimahaas ayaa taagan, laakiin muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadba waxyaabihii dheeraadka ee soo kordha. Mar walbana isha ku hay isha wararka si aad u hesho wararka degdega ah. Markana muuqaalka ila daawo.
Runtii tababarka noocan oo kale ah muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay qarankan ama dowladda Soomaaliya iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Sidaa hadda uga jeedeenba ama aada ku maqlayseen hadalka garyaqaanka oo ka soo shaqeeyey systemkii dowlad dhiska Soomaaliya markuu ugu xoogga weynaa, wuxuu isu compare gareynayay ama isdhinac dhigayay shuruucdu nooca ay kala yihiin adduunka, say kala yihiin, Soomaaliya siday ahayd iyo qaabka hadda inagu aynu ku soconno. In badan oo ka mid ummadda Soomaaliyeed dabcan burbur baa gaaray, dowladnimadeedii baa burburtay, dib bay u soo qabanaysaa, laakiin waxaa burburkii laga dhaxlay in dadkeedu ay meelo kala duwan aadaan oo qofba meel ama uu nolol ka raadsado ama uu amni ka raadsado ama uu aqoon ka raadsado iyo waxbarasho. Waxbarashadii la soo celiyey marka kulli halkaa lagu soo celiyey. Mid baa wuxuu ku hadlayaa af Chinese, Chinese maaragtay shuruuc kaluu leeyahay, waddan kale weeye, dhaqan kaluu leeyahay, culture dowladnimo buu leeyahay, culture waxbarashuu leeyahay. Mid baa Ingiriis tegey, mid baa Talyaani tegey, mid baa Ruush tegey, mid baa Carab tegey. Luuqado iyo dhaqamo iyo sistamyo kala duwan baa lagu soo bartay wax. Mid baa Soomaaliya joogay oo 120 manhaj oo laga soo guuriyey meelo kala duwan la keenay. Marka ummaduhu marka noocaasoo kale ay ku dhacaan keliya ma ahane, qofka sistamka dowlad soo gelaya, haddaad hadda halkan wax ku baratid, dhakhtarnimo aad ku baratid ama aada Ruush ku baratid ama waddanka ugu dhow oo maxaan ku idhaahdaye waddankaas ugu dhaqan dhow aad ku baratid, markaad imaanaysa imtixaan baa gelaysaa, tababar baa gelaysaa, waxaad gelaysaa maaragtay la qabsi in laguu sheego sidan ayaa looga dhaqmaa waddankan marka la joogo. Soomaaliya baa la ahaan jirtay, abukaataha maaragtay sheegay, waa aqoon soo kordhay. Comparisonka adduunka waa la sameeyaa aqoonta, laakiin soo kordhay waxaa la rabaa inaad tan aad gelisid, aysan khilaafin marka shuruucda meesha taalla, aysan khilaafin dhaqanka meesha yaalla, aysan khilaafin curfi. Wax la yidhahdaa diinta Islaamku curfi wax la yidhahdo la qadariyaa jira. Ciddan maaragtay Soomaalidu dhaqankeedu waan la qorin ma ogiye shuruucda ay ku kala baxdeen waxyaabo waxay leeyihiin dhaqan ah oo common law iska ah. Dastuur waddanka Ingiriiska inta qabatid ma dhahaysid dastuurka Ingiriiska waa kan common law wey. Waxyaabo dhacay, dhacdooyin la aruuriyey oo laysu geegeeyey baa sharci laga dhigay. Soomaalidu marka uu dhaqmayo wuxuu yidhaahdaa waxaana ma ugubbaa mise wuxuu leeyahay maaragtay wax hore annaga iyo ceel iyo waxaa la isku qabsan jiray daaq iyo dil iyo wixii marka reer hebel iyo annaga. Hadda waa family to family. Markaas fiiri, reer hebel iyo annaga maxaa noo ahaan jiray dhaqan beri bay taasna dhex marta, odayaasha hala weydiiyo waxaas. Marka shuruuc weeye.
Laftigeeda sharci waa curfi, islaamkuna wuu qadariyaa waxaasoo dhan. Marka ma raba waqti badan inaan halkaa ku lushee. Waxa weeyaan waxyaabaha loo baahan yahay in la qadariyo waxa weeye markaad soo noqotid oo Soomaaliya ku soo noqotid, adeero, Ruusha noo keenin, Talyaanaha noo keenin, bahalka noo keenin, cilmiga noo keen. Kabacdina adaptation in lagu sameeyo oo waddankan lagu dhex diyaariyo waxaa keenaya shuruuc. Insha Allah shuruucdaas waa laga shaqaynaya, shuruucdaas waa laga shaqaynayaa. Dabcan waddan baan nahay dowladnimadiisa mar ay burburtay, laakiin hadda kor baan u soconnaa. Waxyaabaha la yaab kale oo aada la yaabaysa mararka qaarkood, dadkii horena oo waxay shaqooyinka yaqaanina way dhammaadeen. Wiil agaasimo waaxeeda oo wasiir hay'ad kale warqad u qoraya oo dhahaya, "Wasiir, waxaa lagu amrayaa." Waa wasiir, waa hay'ad kale. Iska daa wasiirkiisa, agaasimihiisuusan amri karin oo warqad intuu u diro ku amri karin. Iska daa inay cid kale amartay, agaasimihiisa aan wasiirkiisa amri karin. Daa'iradiina waa ka baxay, bokiskii wasaaraddiisa hay'addiisana waa ka baxay. Qof uusan la level ahaynna waa amrayaa. Kan la levelkaa xataa maaragtay ma amri karo. Agaasimaha, agaasimo waaxeedka wasaaradda waxbarashada, agaasimo waaxeedka wasaaradda cadaaladdu ma amri karo. Yani waa dowlad dhisku sida uu daciif u yahay oo u dumay weeye. Ku'da iyo ka'da ama ku socota iyo ka socotada waa isku khaldayaan, waana secretary wax qoraya. Nin oday ahoo dadkii hore ka joogay baa wuxuu yidhi, mararka qaarkood waxaan khasbanaadaa inaan anigu warqadahay ka qorto. Waa dhab, maxaa yeele haddii qofkii aad isleedahay ma ku hubaysna wixii aad ka rabtay inuu qabto, wixii aad ka rabtay inuu qabto, waa ku khasbanaanaysaa in maaragtay aad adigu warqadaada aad qoratid ood iska hubisid waxa kaa baxaya wax tayale inay yihiin. Waxaan uga jeedaa warkaasoo dhan dadkiina halka fadhiya oon hubo inaad ka timaadeen wadamo kala duwan oo wax ku soo barateen oo sharci ku soo barateen oo aqoon kale ku soo barateen, waxaa laydinka rabaa kow, shuruucda waddankan in la tixgeliyo, dastuur la tixgeliyo, maxaa horeeyey, maxaa jiray, see wax ahaayeen, see looga dhaqmaa waddanka, in la tixgeliyo. Kow, waxa aad samaynaysid maanta xafiiskan joogtaa wax tayo leh oo dhaxalgal ah oo markaad tagtay xataa adiga lagugu xasuusan karo inaad ku talageshay inaad soo saartid. Golaha wasiiradan joognaa, garyaqaanku waa fadhiistaa golaha wasiirada, xubin buu ka yahay. Maalin walba waxaa la isku haystaa sharcigan saan isu dabamarsan yahay luqadda. Xafiiska garyaqaanka guud ama wasaaradda cadaaladdu, wasaarad hebeley, markaa adigu soo samaysay sharciga, ma af Soomaaliya kaa saxdaa, ma shuruucda ilaalisaa inaysan iskhilaafsanayn oo waddanka shuruucdiisa khilaafayn, ma sentenceska iyo ma qoraalka siduu u qoran yahay, kelimadaha maarata styleka ay u qoran yihiin bay kaa saxdaa? Haddaa kusoo tuurtid buug la malmalooqay oo maarata aad u malaysay inuu wiil ama gabar dugsi hoose dhexa ay kusoo tababaratay, muxuu qaban karaa qofkaas? Waa inuu iska fiiriyaa oo is yidhaahdaa garyaqaanku alla ile pressure badanna waa saaraa, pressure aad u fara badan oo dhaqso ah na waa la saaraa. Alla waa inuu yidhahdaa horta waxaa kugu muhiimsan luqaddu hadday doonto ha qalqalloocanaatee, xuruuftu ha isku qasnaatee, bal sharcigii horta hadhow haba la saxe, sharcigii horta maxaa maaragtay noqon karaa, maxaa khilaafaya shuruucdii waddanka, maxaa diidan xeerarka waddanka u yaallay, maxaa siyaasadihii waddanka diidan? Taa waa inuu yidhaha. Marka idinka la taliyayaasha jooga hay'adaha ayaa la rabaa maaragtay wax tayo leh inaad keentaan. Ogow, waxaa soo dirtid waxay ka turjumaysaa tayada aada leedahay. Waxa adiga aad soo dirtid waxay ka turjumaysaa tayada aada leedahay, waxay ka turjumaysaa tayada xafiiska aad joogtid, waxay ka turjumaysaa tayada hay'adda aad joogtid. Marka ha isceebayn. 70 iyo dhowr qof oo hay'addii waddanka ugu sarreysay ah, marka la yidhaahdo wasaarad hebel ama hay'ad hebel buu sharcigan ka yimid, wasiirkaaga horta waa la fiirinaya. Waxaa leeyahay, ma waxaas ku haystaa meesha, ma dadkaasaa meesha u jooga? Agaasimahaaga waxaa leeyahay, kii inkaar qabaha ahaa miyaa jooga?
Oo saan maaragtay dadkiisa u dhaqmayaan. Marka wasiirkaagana ha ceebayn oo yaan la fiirfiirin, agaasimahaagana maaragtay ha ceebayn oo yaan la dhihin kaas maaragtay meesha waa iska joogaaye. Marka ugu horeysa waa in la bedelo agaasimayaasha iyo agaasimayaal waxeedka qeybta sharciyadana, ayaga laftigoodana dee inay maaragta ay fiiriyaan, hoos u fiiriyaan, aad ay aada muhiim u tahay. Maxaa marka meesha yaalla? Tayo, tayo, tayo. Insha Allah waxaan ka shaqaynaynaa in lagu khasbo ama lagu fardiyo hay-ad kasta oo dowladeed, ama service ha bixiso, caafimaad ha ka shaqayso, ama waxbarasho ha ka shaqayso, ama ciidan ha ahaato, ama sharci ha dejiso, in la adapt gareeyo. Waa hanti dadku, waa hanti. Qofka soo bartay international law oo laakiin ku soo bartay waddan X iyo midka waddan X ku soo bartay, waxa ay isu keenayaan waa hanti. Maskax bay isu keenayaan, waa la compare garaynaya, waa la isbarbar dhigayaa. Wuxuu odhanayaa saan, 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 wax fiican baa noo soo bixi kara. Laakiin waxaa fiican haddayna coordinated ahayn, isku xidhnayn, waa khasaaray noqonaysaa.